Dowladda Masar ayaa soo saartay digniin horleh oo ku socotay Itoobiya xilli ay sheegtay in ciidamada Itoobiya ee maalmaha soo aadan qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya laga saari doono. Haddaba miyay dowladda Masar la wareegtay dhismaha awoodda milatariga ee Soomaaliya? Maxayse tahay sababta rasmiga ee Masar ciidamada Itoobiya doonaysa si qasaba gudaha dalkan ay kaga saarto? Xukuumadda Addis Ababa oo la ogaaday si la yaab leh arrintaas inay kaga jawaabtay culays xooggan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaran. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu soo gaara, sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Dagaalka siyaasadeedsan ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa si weyn looga dareemay gudaha Soomaaliya, xilli dowladda Masar ay sheeganayso awood cad oo la xiriirta in ciidamada Itoobiya si qasaba gudaha Soomaaliya kaga saari doonto, haddii kale ay labada dowlad isu gacan qaadi karaan. Saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Masar islamarkaana dhowaan gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la ogaaday si gaara inay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, qeybna ay ka yihiin xubno ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxayna markaasi tilmaameen in howlgalkan oo dhowaan magaca laga bedelay islamarkaana loo bixiyey AUSSOM aysan kasii mid ahaan doonan ciidamada Itoobiya ee markaasi jooga gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxay sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu horay markaasi Masar ula galay ballanqaadyo waaweyn oo la xiriira in ciidamadooda howlgalkan ay qayb ka noqon doonaan, islamarkaana booska Itoobiya u bedeli doonaan, sababtana aysan ogeyn weli ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ay markaasi qayb kaga sii yihiin. Saraakiisha ayaa la ogaaday si cad in dowladda federaalk Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay u sheegeen in ayaga lagu soo wareejiyo mas-uuliyadda ciidamada howlgalka Midowga Afrika, si markaan ay qayb kaga noqdaan in ciidamada Itoobiya dalka laga saaro. Arrintan ayaa la ogaaday xukuumadda Addis Ababa inay si toosa u gaartay saacado un kadib markii shirkan uu soo idlaaday. Waxaana la ogaaday markaasi si gaara ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali inuu la soo xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay haddii qalqalgelin amni ciidamada Masaarida gudaha Soomaaliya ka bilaabaan ayna bartilmaameysadaan ciidamada Itoobiya, wixii mas-uuliyad darra ay ka dhasha asagoo inuu dusha saaran doono, islamarkaana ogeysiinayo qeybo ka mid a wadamada jaarka laa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale wadamada gobolka oo dhan. Xaaladan ay noqon doonto mid khataro weyn iyo sidoo kale dhibaatooyin laga dhexli karo. Horey waxaa usoo baxay xogo iyo warar sheegaya in dowladda Masar inay qayb ka noqoto howlgalka ATMIS ay markaasi mas-uuliyad darro weyn Soomaaliya ku noqon doonto, islamarkaana arrintan ay tahay gacandhaaf siyaasadeed oo lala xiriirinayo Masar inay doonayso sumcad darro weyn inay markaasi ku dhigto dowladda federaalk Soomaaliya, ayna qaada tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasi oo saameyn wanaagsanan ay ka dhalan karto, maadaama jiraan dadaalo gaara oo qaybo ka mid a dhinacadan xilligan ay bixinayaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo saameyn wanaagsanan ay ka dhalan karto, islamarkaana qaybo ka mid a dhinacadan ay xilligan si gaara arrintooda kaga fakarayaan, maadaama dowladdu ay u baahan tahay inay la timaado qorshe cad oo diiradda ku saaraysa inay kaga mira dhalisay dadaaladeeda. Madaxda sare ee dowladda Itoobiya ayaa la ogaaday sidoo kale aad inay kaga xumaadeen tillaabada dowladda Masar xilligan ay qaadayso, waxaana hogaamiyaha dowladdaasi Cabdifitaax Al-Siisi lagu amray asagu inuu markaasi ka joogsado tillaabooyinka uu qaadaya, taasi oo sababi karta in gudaha Soomaaliya dagaalo ay ku dhex mari karaan ciidamo ka tirsan Masaarida iyo kuwa Itoobiya ee dalka joogay sanadihii lasoo dhaafay. Lama oga ujeedada rasmiga ee Masar ay ka leedahay markaan inay si toos ay u cadaysato mowqifkeeda ku aadan inay dagaal ku qaadayso ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga, balse taasi haddii ay dhacdo Soomaaliya ayay ku noqon doontaa ceeb iyo wejigaba xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagula talinayaa in ciidamada Masaarida si deg dega uu dalkooda dib ugu celiyo, haddii kale uu xal u heli karo markaasi labada dowladood ee isku dhacsan ee gudaha Soomaaliya markaan ciidamadooda la isugu keenay. Masar horey intaysan ugu soo birin howlgalkan ma aysan qaadin tillaabooyin kale, balse waxaa la ogaaday in markaasi qorshayaal hoose ay wadatay, kuwaasi oo la xiriira in mar un haddii Soomaaliya ay tagaan ay ciidamada Itoobiya laf dhuungasha ku noqdaan, islamarkaana ay ku qasbaan howlgalkan inay ka saaraan. Balse arrintaas ayaa u muuqata xilligan inay tahay mid saameyn ah wanaagsan inay ka dhalan karto. Daawada wixii aragtada qaybta hoose faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.